Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo adduunka ay ka joogtiin. Waa arrimaheena. Saa ujeediin, maanta buuq badan ma jiro, khayla badan ma jirto, deganaanta ya waa waree ka bax, ka bax, ka bax suudka ah. Maanta waxaan joogaa goob aad iyo aad u qurux badan, laga soo shaqeeyey nashqad ahaan, sida loo diyaariyey aad u jeediin. Aniga dhan maanta waa waree siga saatawa. Meeshaan maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ku qaadan doono waqti aad iyo aad u qurux badan. Midig foga waa ka midin soo dhawaana. In muddo ah waqti qurux badan ma qaadanin, laakiin maanta waxaan jeclaystay inaan halkan aan waqti ku qaato, maskaxda ku degsado, ku nafiso. Ya keligayga maa, insha Allah waa layla jiraa, idinkan waa ila jirtiin. Ya meeshaan waxaa caan ay ku tahay in laysku date gareeyo. Badanaa waxaa imaadaan lamaanayaal, dadkii maaragtay nolosha ku samaysanaayo, dadkii maaragtay yacni waxyaabo anniversary ku samaysanaayo loogu talagalay. Meesha sida u diyaarsan tahay innaba caadi maan. Waa rajaynaa meel sidaan camal in wadanka laga furo insha Allah, si lamaanayaalka isjecel ay waqti isugu qaataan, ay ugu sheekaystaan. Hadda waxaa rabaa insha Allah qaybtan dambe inaan idin soo tuso. Kal ilaab waay soo baxa. Meeshaan caadi ma ahan. Maalin kale waan imaan doonaa insha Allah, waqti qurux badan oo ku qaadan doonaa. Xitaa dhulka loofa ku sabran dhulka yeah. Laabta iyo qalbiga ay qabowday akhi, anoo waxba cunin oo weli nasanin, qanacsanaan badan aan dareemayaa. Qof walba raba inuu waqti qaato ama maskaxdiisa uu dejisto rabo, waxaa ula talinaa waqti inuu ku qaato meel indhihiisa ay soo jiidan karaan oo uu ku dareemayo farxad badan. Astaamaha jacaylka marka laga soo tago, waxaa ku arkaysaa waxyaabo kale oo xataa ilmaha yaryar ay jecel yihiin, because meeshaan gaar uma ahan bes dadka, yani lamaanayaalka gaar uma ahan, xitaa ilmaha yaryar iyo dadka faamilka astaan ay u tahay. Wax fariisi dhahay ma jirto, anaa iska u fariistay. By the way, insha Allah hadda qaybta kale gudaha idin tusin doonaa sida meesha loo diyaariyey loona shaqadeeyey. Sababaha aan usoo duwaayo muuqaalada noocan oo kale ah waxay tahay si markaas aan kaga dayano waxyaabo badan. Waddankan wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan inuu kaga daydo wadamada ka horeeya. Warle maa wadana may soo. Marka hadda waxaa rabaa insha Allah inaan fariisano. Ya idinka xataa soo baxa, dalabkeena waa la diyaariyey. So intii dalabka laga keenaa waxaan jeclaysanaa meelahan idin tutuso. Marka hadda dalabka adeena miiskeena isoo raaca. Saada adi kugu sheegay, goobtan waa goob romantic ah, loogu talagal lamaanayaal isjecel. Saa ujeedid meeshaan qof hadda dhabarasha loogu sameynayaa, laakiin ani maxaa ku joogaa? Wixii aan ku joogo aan ku joogaa. Let's go. Meesha badanaa maalintii ma furna, sida duhuradii iyo subixii iyo ma shaqeeyaan. Yeah. Wow. Hi. Yeah. Saa ujeedid meesha innaba caadi ma ahan. Wow, dalabkeen waa diyaar.
Best. Yeah, thank you, thank you so much. Thank you, thank you. Wow, meeshaan yani hool hool camal oo codkayga xataa echo wuusan noqonayaa. Miisaraa ku jiro. Sababta meeshaan ay saan u tahay ma ogi, laakiin waxaa ku jiro frame yar aa arkaa oo yani flower ku xardhan. Sidoo kale kor haddaa fiirino, kor fiirin, waa hool ilaa kore saasay u dheertahay. Badanaa astaanta meelahan oo kale yani waxaan ku arkaa gisaca caanaha koostaha ah badanaa ku arkaa. Wow, waa jawi yaroo qurux badan oo macaan badan. Qalbiga meeshaan ye waa ku degsan kartaa. Wow. Dhanka kore waxaa ku arkaysaa waxyaabo badan oo qurux badan oo lagu nashqadeeyey. Sidoo kale weli waxaa ku xusan xaggaa fiiri, banooni, kubad. Wow, yeah, banooni xaggaa ku astaysan. Adiga qeybba qeybta kale way kasii qurux badan tahay, meelba meel baa kasii daran. Ugu dambeyntii, alxamdulilah, maalinteeda si qurux badan ay kusoo dhammaatay. Meeshaan waxaa imaada iyadoo iftiin ah, haddana waxaa ka tegayaa iyadoo mugdi ah, laakiin alxamdulilah waqti qurux badan aan ku qaatay. Yeah, maanta waxaan dareemay farxad aan la soo koobi karin. Waa ogaa yani in meeshaan ay qancinayso aragtida hore markaan arkayba. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa yani yeah, dabaaldeg yaraa ee quruxda badnaa ee caatada ah ee la ii sameeyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay, ugu mahadsan tahay. Si kasta hataa haddii muuqaalkaa ku cajisteen, karaal noqda dee ku raaxaysan oo ku mahadsantiin ilaa labada dhinacba waqtigeeda ka bax. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.